Weli waxaa si dardar ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, uga socda doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta oo Axad ah magaalada Baydhabo ku qabtay kuna soo gabagabeeyey shan ka mid ah kuraas dhowaan ay shaaciyeen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqaya natiijada shakhsiyaadka ku guuleystay shanta kursi ee maanta Baydhabo lagu doortay.
Kursiga koowaad ee 159 waxaa ku tartamay laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid ah oo magaciisa loo yaqaano Maxamed Bare Maxamuud, wuxuuna helay 72 cod. Kursiga labaad 175 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay kursigaas Doctor Cabdirashiid Nuur Maxamed Jiley, wuxuuna helay codad dhan 70. Kursiga saddexaad oo sumadiisa nambarka ay tahay 188 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed, wuxuuna helay 73 cod. Kursiga afaraad sidoo kale isna waxaa ku tartantay laba murashax oo rag ah, waxaana ku guuleystay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka. Kursigaasna sumadiisu ay tahay 177, wuxuuna helay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka 75 cod. Kursiga ugu dambeeya, kan shanaad ah, waxaa ku tartamay sidoo kaleeta laba murashax, waxaana ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. Kursigaasna hoob nambarkiisana uu yahay 185, wuxuu helay 71 cod. Guud ahaan waa sidaas sida loo kala helay codadka iyo cidda kusoo guuleystay kuraastii shanta kursi ahayd ee magaalada Baydhabo taalay.
Shantan kursi ee maanta Baydhabo doorashadooda ka dhacday waxaa xigi doona 13 kursi oo dhowaan guddiga ay shaaciyeen, kuwaasi oo ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Tani waxay noqonaysaa dalka maamul goboleedkii ugu horeeyay oo shaaciya deegaan doorashadii labaada. Waxaa kaloo xusid mudan ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed lagu doortay 24 xildhibaan ee baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.